Wasiirka cadaaladda, saaxiibkay Maxamed Cabdiwahaab, wasiirka arrimaha gudaha, saaxiibkay Wasiir Cabdi Faarax Juxa, xildhibaanka degmada, Xildhibaan Mukhtaar, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, agaasimaha guud, wiilka awogu ahaye Jaamac Salaad halkaa iga muuqda, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal, saaxiibkay Mukhtaar, dhallinyarada iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda arrimaha gudaha iyo degmada, guddoomiyaha degmada ee namarti qaaday, shacabweynaha, dhallinyarada, abwaanintii halkan ka gabayday, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley maanta waxaan ku faraxsannahay oo halkan aan u nimi inaanu idinkala qayb qaadanno sidaa reer Dangoroyo diyaarka ugu yihiin mar labaad inay daah furaan doorashooyinka tooska ah ee qof iyo cod, oo taariikhdu waxay qoraysaa diiwaangelintii gobolka Nugaalna waxaa lagu daahfuray magaaladan. Anna waan joogay, mar labaad inaan kusoo noqdayna waa ku faraxsanahay. Waxaan kaloo ku faraxsannahay in rabitaankiina hirgalay oo sidaa doonayseen ku dhaceen. Si la midana waxaan ku faraxsannahay himiladii Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni in iyaduna hirgashay, dadka reer Puntlandna u midoobeen inay isku raacaan samaynta waxa danta dadku ku jirto. Waxay reer Puntland caan ku yihiin mar kasta oo ay wax dhacaan inay isxalliyaan si ka duwan Soomaaliya inteeda kale. Markhaati labaad bay ka tahay doorashooyinka saddexdan degmo sida hufan ee caqliga iyo garaadka ku jiro, ee iyadoon la kala socsocnayn, koox kooxna la kala ahayn, xusbiye kala ahayn, qabaa'ila la kala ahayn, reer Puntland iskugu afkarteen inay dimuqraadiyadda tareenkeedii dhaqaajiyaan. Waxaan u rajaynayaa guul dhammaan musharaxiinta halkan ka hadashay. Kolle waa sax oo waxaa xusbiyada lagu dooran doonaa waxqabadkooda, laakiin annaguna reer ka habaanu nahay, maadaama dimuqraadiyadda hirgelinay, hala la ogaado annagana. Waxaan keliyaata ku dardaarmayaa waxa weeye dimuqraadiyadda bilan ee Soomaaliya ka hilaacday weligeed dad baa diidanaa inay guushaasi reer Puntland helaan. Dad baa ka xumaa libtaas inay Puntland qaadato, oo haddii dimuqraadiyad la aadaya jeclaan lahaa inay meel kale ka bilaabmato. Toodii ma ay shaqayn, teennii baa hadda shaqaysan, haddana inama dayn oo waa lagu soo maqan yahay. Abwaanadii baa warka gabaygeedii ku dhammaystirtay waxaa laga soo maleegayo Xamar iyo Fiilo Soomaaliya. Warkeeda ku raacsano Xasano waxaa gala noqon lena. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay in reer Dangoroyo dareenkoodu aad u joogo oo ay ka warhayaan waxaa ku soo maqan iyo waxaa lala maagan yahay. Aad baan ugu faraxsanahay reer Dangoroyo horgallada heer federaal inaysan waxba ka qaadeen.